Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu sayd. Xadiiska Cadiy bni Xaatim, fainii armii bilmicraadi asayd. Almicraad idaa ramayta bilmicraad fakharaqa ama khazaqa fakulu. Hadduu ballac ku dhacna, ballac hadduu ku dhaco waqiid waa xaaraam. Man iqtanaa kalban ilaa kalba saydin aw maashiyatin fainahu yanqusu min ajrihi kula yowmin qiraataan. Iqtanaa ninkii yeesha. Fanadda minhaa baciirun, nadda fakada cararay. Maa anhara dama wadukira smullaahi. Maa anhara dhig daadinayo. Laysa sina wadufra, sini ilig, dufra. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين، أملحين galaalan. Qaatala allahu alyahuuda xurimat calayhim ashuxuum fajamaluuha. Shuxuum iyo jamaluuha baruur. Kitaab libaas, wuxuu kitaabkaani ka hadlayaa dharka la labisanayo. Sharcigu meel kasta waa ka hadlaya, raashin hadday tahay, cabitaan hadday tahay, wixii la labisanayay. Waxa adigu rabtid ma qaadan kartid. Xor baan ahay iyo waxaas ma jiraan. Xor waxaa u tahay wixii lagu ogolaado. Addoon baa tahay laleeyahay, Rabbi baa maaragtay wax ku amray, waxna kaa reebay. Libaaska marka wixii bannaan dharka ragga iyo wixii aan u bannaanayn. Can Cumar bni Khadaab radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allah alay wasalama, rasuulku wuxuu yihi: laa talbasu alxariira, xariirta ha qaadanina raggiiyow. Dumarka waa u bannaan tahay dahabka iyo xariirta, ragga looma ogola, laakiin dumarka waa loo ogolaaday. Waa ziino, ziinadana dumarka iskale oo wax isqurxinta. Waman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Laa talbasu alxariira, xariirta ha labisanina raggiyow, fainahu man labisahu fi dunyaa, adduunyada qofkii xariirta ku qaata, lam yalbashu fi laakhira, hadduu ahlu janno noqdo xataa aakhira kuma labisanayo. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii loo diiday hadduu adduunyada ku hormarsaday aakhira waxba lagama siinayo. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay xariirta inaan ragga loo ogolayn khaaliska ah, midda wax ku darsan yihiin oo arki doonaa. Qofkii adduunyada ku qaatana aakhiro waa laga xarimaya, looma ogola. Can Xudayfata bn alyamaani radi allahu canhuma qaala samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: laa talbasu alxariir, xariirta ha labisanina raggiyow, wala diibaaj. Diibaajuna waa nooc xariirta ka mid oo jilicsan. Diibaajka noocaas jilicsanna ha qaadanina.
Walaa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha qalinka iyo dahabka waxba ha ku cabinina. Rag iyo dumarka kuwaas waa ku sinan yihiin. Dahabka weelka ah ama qalinka weelka looma ogola rag iyo dumarka inay wax ku cabaan ama wax ku cunaan. Walaa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida. Aaniya waa jamcu inaa. Weelka dahabka iyo qalinka waxba ha ku cabinina weelashaas. Walaa ta'kuluu fii sixaafihimaa, dahabka iyo qalinka suxuuntoodana waxba ha ku cuninina. Laa ta'kuluu fii sixaafihimaa, sixaafku waa xeerada wax lagu cuno ama weelka saxanka iyo. Fa inahaa lahum fi dunyaa, ashyaadaas inahaa lahum, gaalada maaragtay isticmaasha oo ayagu sharcigii maadaama aysan ku dhaqmayn ayagaa iska loo isticmaalo. Walakum fi laakhira, adinkuna aakhira leedihiin oo aad khaalis ay idiin tahay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay nabiga calay isalaatu salaam ragga inuu u diiday xariirta noocyaasheedoo dhan, mid adag iyo mid jilicsan. Dumarka iyo ragga waxaa ka dhaxeeya loo diiday inay wax ku cabaan ama wax ku cunaan weelasha qalinka iyo dahabka. Gaaladu maadaama aysan aakhiro nasiib ku lahayn, adduunyada waxyaalahan maaragtay waa iskaga raaxaysanayaanoo in loo ogolaado macnaheedu ma ahan, oo furuucda sharciga waa lagula hadlayaa, laakiin hadda ayagu uma aaba yeelayaan. Can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaala, Baraa wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, min dii limmatin, timo badan qof leh, fii xullatin, isku joog haddana qaba, xamraa'a guduudan, axsana ka wanaag badan min rasuuli illahi sal alla alay salama, rasuulka alle. Ma aragu leeyahay qof timo dheer oo haddana laba maro isku jooga qaba oo Nebi Maxamed uga qurux badan. Maa ra'aytu, ma arag, min dii limmatin. Limma waxaa la yidhaahdaa timaha soo gaara maaragtay garbaha, maxaa garabka soo cuslaynayaan, hadday ka ziyaadaanna jumma ayaa loo isticmaalaa. Fii xullatin xamraa'a, xulladu waa isku joog, laba maro isku eg, laba maro oo guduudan haddana qaba, axsana ka wanaag badan min rasuuli lah sal ly salam. Lahu shacrun, timuu lahaa nebigu, yadribu gaaraya, ku dhifanaya, mankibayhi, garbihiisa, halkaana soo gaaraya. Lahu shacrun, timuu lahaa nebigu, yadribu yasilu, macnaha waxay soo gaarayeen oo garaacayeen mankibayhi, labadiisa garbood. Bucaydu maa bayna almankibayn, labadiisa garbood nebiga waa kala fogaayeen, iskuma jirin, saas u kala fogaayeen. Bucaydu maa bayna almankibayn, labadiisa garbood nebiga waa kala fogaayeen. Laysa bilqasiiri, nin aada u gaaban ma ahayn, walaa bitawiili, nin aada u dheerna ma ahayn, laakiin rabca dhexdhexaad buu ahaa, mana dheerayn mana gaabnayn. Laysa bilqasiiri, qof aada u gaaban ma ahayn Nebi Maxamed, walaa bitawiili, qof aada u dheerna ma ahayn. Labaduba dadka xoogaa waxay ku noqoneen qofka aada hadduu u gaaban yahay waxa weye maaragtay waxbaa ku jira, hadduu aada u dheer yahana iyadana xoogaa kalaa ku jira, laakiin meel dhexe khayrul umuur awsaaduhaa. Xadiiskan waxaan ka qaadanay nabiga alayh isalaatu salaam in uu qaatay isku joog, timo dheerna uu lahaay, aadna uu ugu qurxoonaay markuu qaato dharkaas. Timaha marka inuu qofku sii daayo oo ilaa halkaa ay soo gaaraan, yani waxba dhib kuma jabnaa hadduusan qofku tashbiih gaalo ama dadka fusaaqda ah uusan shabahayn. Laakiin hadda dadkan timaha intay raamaha u yeeleen oo sii daayo oon waxba aan ka shaqaynayn, sharcigu saas ma qabo.
Timaha waxaa la rabaa, waxaa laguu siiyey waxay tahay waa ziino iyo qurux, inaad ka shaqaysid marka oo nadaafadoodii iyo saliid iyo shallo iyo, laakiin in layska sii daayo oo raamahaas lagu sii daayo waa wax looga dayanayo dadka fusaaqda iyo gaalada. Can ilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhuma qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka wuxuuna amray bisabcin, toddoba waxyaalood, wa nahaanaa can sabcin, toddobana waa naga reebay. Amaranaa wuxuuna faray biciyaadati almariid, qofka buko jiran in lasoo booqdo, qofka muslimkaa walaalkaa ah xaqa uu kugu leeyahay. Amaranaa biciyaadati almariid, ciyaadadu waa booqashada, qofka jiran in lasoo booqdo. Waitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinkana in la raaco, qofka meydkiisa inaad raacdid oo salaaddii inta ku tukatid haddana aad u raacdid qabrigii la geynayay, waa xaqa lagugu leeyahay. Wa tashmiiti alcaadisi, qofka hindhisana in loo duceeyo, la farax geliyo. Tashmiitku waa farax, falaa tushmit biya alacdaa'a, shamaatadu waa farax. Qofka marka waa farax, farax baa la gelinaya. Tashmiit oo shiin ah iyo tasmiit oo siin ah labada waa jiraan, luqada carabiga waa isku mid. Tashmiit alcaadisi, qofka hindhisay hadduu Ilaahay ku mahdiyo in loo duceeyo, la yidhaahdo yarxamuka allah. Isagu laakiin waa inuu alxamdulilah yidhahdo marka hore, hadduusan dhihin marka uma ducaynaysa. Wa ibraari alqasami, dhaarta in lagu baarinimo sameeyo. Qofkan hadduu wax ka dhaartay inaadan dambaajin ee wixii aad ku daysid. Aw ilmuqsimi, ibraari lmuqsim, qofkii dhaartay in dhaartiisaas aan laga jebine loo baarinimo sameeyo oo lagu daayo oo la dambaajin. Wa nasri almadluum, qofka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, loo gargaaro. Wa ijaabati addaaci, qofka kuu yeeray inaad ajiibtid haddii waxaas munkar usan jirin, ama welimatulcursi ha noqoto waa ugu sii daran tahay, ama yeeris kale uu kuu yeeray waa inaad ajiibtaa. Ijaabatu daaci waa xuquuqda laisku leeyahay. Wa ifshaai salaam, salaamta in la faafiyo, la baahiyo oo dadka la wada salaamo, qofaad taqaanid iyo midaadan aqoonin, carafta waman lam tacrif. Kuwaas waa toddobadii ahaay amarka. Wanahaana, nabigu wuxuu naga reebay can khawaatimi bidahab aw can itakhatumi bidahab, dahab in kaatun ama faraanti laga dhigto, raggiyaa laga hadlaya, dumarka waa u bannaan tahay. Nahaana can khawaatimi bidahab aw can itakhatumi bidahab, waa shaku raawi, in faraanti ama fargashi dahabo ay raggu samaystaan waana laga reebay, yidhi Baraa ibni Caazib. Wa can ishurbi bilfidati, qalin in wax lagu cabo iyo dahab waa soo marnay, raggii dumarna waa ka dhexeeya midkaas. Wa can ishurbi, nahaana can ishurbi bilfida, qalinka in wax lagu cabo, cuniduna waa la mid. Wa can ilmayaathiri, mayaathiri xumur waa dharka xariirta ku jirto guduudan oo fardaha iyo wax iskaga dhigi jireen markii maaragtay ay faraska fuulayaan, dhididkaas iyo waxaasay diidan yihiin, marka maro xariir ah ayaa lagu goglayaa. Mayaathir marka waa firaash xariir ku jirta almayaathir. Wa can ilqasiyi, dharkaas asagana xariirta ay ku jirto oo qasiga la yidhaahdo oo meelahaas laga keeni jiray, waa dhar xariir ay ku jirto oo magaalo qas la yidhaahdo Masar ku taalla lagu samayn jiray. Sida hadda dharka Balcad, Balcad magaaladaas dharka loo dhismay jiray, dharkii Balcad ayaa la dhihi jiray. Wa can ilqasiyi, dharkaas magaaladaas lagu sameeyey oo xariirta ku jirto ayadana nahaana can ilqasiyi. Wa can lubsi alxariir, nahaana can lubsi alxariir, Horaan usoo marteen xariirta labiskeeda, walistabraqi midda adag, wadiibaaji midda jilicsan. Diibaaj horaan usoo marnay, haddana istabraquu keenay. Istabraqu waa midda adagoo kakan. Marka noocay doonto ha noqoto, ama ha jilicsanaato ama ha adkaato. Nabiga calayh isalaatu salaam waxaa lala soo diray inuu akhlaaqda dhammaystiro. Sidaa daraaddeed wuxuu jeclaa nebigu wax kasta oo wanaagsan iyo camal kasta oo wanaagsan, wax kastaoo xunna waa reebi jiray. Yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wax alla wixii xun oo dhan waa xarimay. Ashyaadaas marka nebigu amray waxaa ka mid ah in dadka jiran lasoo booqdo, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaado, aad taqaanid ama yaadan aqoon, maxaa yeele waa xaqu lmuslim cala almuslim. Arrinka labaadoo la amro wuxuu yahay in dadka jiran markii lasoo booqdo hadday dhintaan in janaasadoodii la raaco, salaadiina lagu tukado. Arrinka saddexaad wuxuu yahay qofka hindhisay oo Ilaahay ku mahadiyey in loo duceeyo oo laga farxiyo. Kan afaraad, qofkan dhaartay in loo baarinimo sameeyo, ama dhaartii laftigeedii uu qofku dhaartay inaadan dambaajin. In oo maxay tahay dambaajintu? Hadduu ku yidhi qofkii ilaa wa ilaa waa inaa ii timaadaa u dhaartay, haddaa u imaan weysa waa dambaajisa macnaheedu. Waa inaa aqbashaa oo u timaada, wallaahi waa ii imaanaysaa uu ku yidhi. Dhaartaas markaa jebin, u tag. Waxaa kaloo maaragtay shanaad ah qofka laga gardaran yahay oo madluumka ah in loo hiiliyo, loo gargaaro, oo daalimkiisii looga hiiliyo. Kan lixaad, qofka kuu yeeray oo ajiibtid. Kan toddobaada ugu dambeeya, salaanta oo la baahiyo, la faafiyo, qofaad taqaanid iyo mid aadan aqoonba. Kuwii la iska reebay, wuxuu nabigu diiday ragga inay dahabka faraanti ka dhigtaan, inay maaragtay weelasha qalinka ama dahabka rag iyo dumar inay wax ku cunaan ama wax ku cabaan, xariirta oo goglaha laga dhiganayo lagu fadhiisanayo ragga in loo diiday. Noocyadooda marka noocyo badan oo qasiy magaaladaas lagu sameeyey, ayadana lama ogola. Dhammaan xariirta noocyadeeda dhan waa la diiday. Wixii laga soo reebi doono xadiista dambaan ku arki doonaa, wax yaroo meel yar lagu kabay iyo hadday jiraan. Shareecada inay tahay shay lays amrayo ama shay layska nahyinayo, labadaas aqlabka waa sidaas. Tashriica marka dadka loo jidaynayo sacaado iyo liibaan baa ku jirta, ummaduhuna waxay ay ku wanaagsanaadaan akhlaaqdooda. Marka xadiiskan wax badan ayuu maaragtay kulmiyey oo Ilaahay loogu dhowaanayo, hadday tahay amar lays amray oo la fuliyo iyo hadday tahay nahyi layska reebay oo laga fogaanayo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal ly slama istanaca, nabigu wuxuu samaystay khaataman min dahab, faraanti dahaba ama kaatun. Khaatam yani carabi waaye, khadii kaaf loo bedelay Soomaalidu kaatunaa la yidhi. Marka miimkii ugu dambeeyana nuunay ka dhigaanba kaatun. Maxaa yeele ereyada ugu dambeeya carabiga oo miimka Soomaalidu nuunay u bedelaan. Aadam aadana la leeyahay, Maryam Maryan, khaatam kaatun ay leeyihi. Fa kaana yajcalu fasahu, faraantigaa dahabka waa markii horean la reebin dahabka, wuxuu nabigu yeeli jiray faskiisa fii baadini kafihi, calaa casha gudaheeda meesha hoose halkan, idaa labisahu markuu labisto. Fasku waa meesha maaragtay dhalaalaysa oo dhalada ay ku jirto, sidaas saacadda meeshaan oo kale ah.
Istanaca khaataman min dahab ayuu nebigu samaystay. Weliba waa midkii uu tiimbaraha u ahay, wax ku khatimi jiray ama u ahaay maaragtay shaabadda. Fa kaana yajcalu fasahu, faskiisa wuxuu yeeli jiray fii baadini kafihi idaa labisahu, calaacasha gudaheeda markuu labisanayo qaadanayo. Fa sanaca annaasu kadalika, dadkiina sidoo kale u samaysteen. Uma inahu nebigu jalasa cala almimbar, mimbarkiibuu ku fadhiistay. Fanasacahu, faraantigii dahabkaa waa iska bixiyey. Faqaala wuxuu yidhi: innii kuntu albasu hada alkhaatama, faraantigan ayaa hadda ka hor gashanayay, wa ajcalu fasahu min daakhilin, faskiisana dhinaca gudaha ayaan yeelayay. Faramaa bihi, waa tuuray, taxriimkii baa yimid. Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi laa albasuhu abadan, Ilaahay baan ku dhaartaye weligay ma labisanayo dahab. Fanabada annaasu khawaatiimahum, saxaabadii ayagana faraantiyaashoodii wada tuureen. Wa fii lafdin aakhar jacalahu fii yadihi alyumnaa, faraantiga markuu qaadanayay gacanta midigta ah ayuu maaragtay gashaday. Marka bidixdana waxbaa ku soo arooray, midigtana waxbaa ku soo arooray, labaduna maaragtay waa bannaan yihiin, waa jaa'is, laakiin midigtaa xoogaa sharaf badan. Labada gacmood waxyaalaha qaarkood midigtaa wixii fadiilaa la siiyey. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay faraantiga in aakhirkii nebiga uu iska tuuray dahabka ah, saxaabada siday ugu dadaalayeen nebiga inay raacaan oo ay u ajiibayeen amarkiisa iyo nahyigiisa. Can Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay salama nahaa, nebigu wuxuu diiday can labuusi alxariir. Labuus iyo libsa waa isla mid, xariirta labiskeeda. Can labuusi alxariiri, xariirta labiskeeda waa diiday, ilaa haakadaa, intaas moogii. Wa rafaca lana rasul lah sal ly salama isbicayhi, labadiisa farood ayuu nebigu kor u qaaday, asabaabata, middaa murugsatada la yidhaahdo, walwustaa iyo midda dhexe. Sabaaba midda wax lagu caayo oo dadka lagu godo, sabi laga keena sabaaba, murugsatana dadku waa yidhaahdeen. Walwustaa farta dhexe, ilaa intaasoo kale moogiyo xariirta waa la diiday. Walimuslim nahaa rasuulu lahi sal ly slam can lubsi alxariiri, labuuskiisa uma jeeda waa lubsi, xariirta labiskeeda, ilaa mawaadica usbucayn, laba farood meeshooda moogiye, meel laba farood la saaro oo maradii kab oo kale u ah, aw halaatin ama saddex farood, aw arbacin ama afar, intaasaa laga soo reebay xariirtii. Marka nahyigii xariirta nebiga waxaa la ruqseeyey qadar yar oo calaamad yar ama maarata cimaamad yar meel lagu taraasho, intaasaa laga reebay, waa inaysan afartaa farood aysan dhaafin. Kitaab uljihaad. Jihaadku waa mashaqo iyo dhib, wa juhdi ama jahdi waa mashaqa. Sharciga jihaad waxaa lagu yidhaahdaa badlu ljuhdi fi qitaali alkufaari waalbugaat wa qutaacu dariiq, awooddaada inaad ku bixisid gaalada la dagaalankeeda ama dadka buqaadda ah oo dowladdii islaamka ahayd ku soo baxay oo dadkii maaragtay jidka u fadhiistay. Buqaad waa dadka ka hor yimid dowladda islaamka ah. Wa qutaacu dariiq iyo dadka maaragtay jidgooyada sameeya, shuftada ah. Intaasba marka waa gelaya, maxaa yeelay kuwan muxaaribiina la yidhaahdaa oo inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu, qur-aankii baa sheegay. Marka jihaadka aayado fara badan oo qur-aanka aan la soo koobi karin ayaa maaragtay ku yimid.
Sunnada nebigana sidoo kale axaadiis aada u fara badan, muslimiintuna way ku ijmaaceen iyagoo nusuustaas u daliilsanaya. Nusuustaas marka sharciga oo kitaab iyo sunno ah waxaa laysku faray jihaadka, dadka ayaa lagu dhiirigeliyey. Waa fardu kifaaya jihaadku. Dad ka mida muslimiinta hadday u kacaan, intii kale waa ka dhacayaa. Haddii laakiin la waayo jihaad, dadkoo dhan waa dambaabayaan, iyadoo awood loo leeyahay. Laakiin saddex meelood fardu cayn buu noqonaya, waajib cayniyuu noqonaya, kifaayo waa ka baxay. Saddexdaas meelood waxay tahay: haddii labadii ciidan iska hor yimaadiin, inaad dabada jeedisid oo dhabarka jeedisid xaaraan bay noqonaysaa, waana dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah. Marka waxaa caynoobaya in aad habaad iyo sugnaan samaysid. Meesha labaad oo ay waajib noqonayso, cadowgii hadduu ku dego beled muslim oo xisaar ku sameeyo, ayadana in iska celiyaa waajib noqonaysa, fardu kifaaya waa ka baxay. Midda saddexaad, imaamka muslimiinta ah haddii uu nafiir caama uu yidhahdo hala soo baxo, gaalaa timid, ama koox yar ha u yeere ama dadka dhan ha u yeeree, waa in la soo baxaa, waajibay noqonaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi athaaqaltum ila alardi araditum bilxayaati addunyaa waida stunfirtum fanfiruu. Bixid marka laydinka dalbo waa inaad soo baxdaan. Jihaadka marka dadkan reer galbeedka ah waxay ka bixiyeen sumcad xun iyo foolxumay ka dhigeen islaamku inuu maaragtay cunfi iyo adayg iyo seef iyo dhiig daadin inuu la yimid oo dadka diinka ku khasbayo. Arrinkaasna marka waa khalad, ma jiro wax laysku khasbay oo diinka lagu khasbay, mid hore iyo mid dambe ma jirto. Marka waa jahli fii diin alislaam ay jaahil ka yihiin, ama cadaawo ay islaamka u qabaan iyo casabiyo, ama labadoodaba inay maarata isku wataan. Diinka islaamka wuxuu u istaagay xikma iyo mawcida alxasana. Udcu ilaa sabiili rabbika bilmawcidati alxasana, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Islaamkuna wuxuu u naadiyey nabadgeliyo. Qofkii nusuusta sharciga ah maaragtay raacraacana oo sunnada iyo qur-aanka waa arkaya nebiga dardaaramadiisii markuu ciidamadiisa la dardaarmayey, ama siirada nebiga calayh isalaatu wasalaam hadduu qofku akhriyo, wuxuu ogaanayaa islaamku inuu la yimid xikmad iyo naxariis iyo nabadgelyo iyo islaax, ee ifsaad inuusan u imaan. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Wax khasab la yidhaha ma jiraan. Walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Saasaa lagu leeyahay. Adiga maa dadka diinka ku khasbaya ilaa mu'miniin ay noqdaan? Hadduu Ilaahay doono dadka dhan waa rumay lahaayeen, laakiin Ilaahay saa ugu talagala sidaan inuu dadka lagu kala saaro. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim, ina allaha yuxibu lmuqsidiin. Ilaahay idinkama reebin in dadka aan idinla dagaalamin oo guryihiinna aan idinka bixin inaad u baarinimo samaysaan, cadaalad inaad u samaysaan. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum. Kuwaas guryaha idinka bixiyo idinla dagaalamay waa kuwaas. Qaatiluu fii sabiili illaah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Dadka idinla dagaalamaya la dagaalama, xadgudubna ha samaynina, oo qofkan in la jarjaro, xaniyaha la gooyo, isha la bixiyo, Lama ogola, sharci waa diid. Aayaad fara badanaana macnahaas tusinaya. Sunnada nebigana, nabiga dagaaladiisii iyo dardaaramadiisii ula dardaarmayay ciidamadiisii, arrintaas waa laga garan karaa. Xadiis uu warinayo Imaamu Muslim oo Buraydat bnu Xusayb, nebigu hadduu amiir diro oo ama koox yaro ilaalo ah ama ciidan, awsaahu fii khaasiyati nafsihi bitaqwa Allahi waman macahu min almuslimiina khayran. Naftiisa ayuu u dardaarmayay Ilaahay cabsidiisa iyo dadka la jira oo madaxda uu yahay inuu wanaag u sameeyo. Markaasuu dhahay: uqzuu bismi illaah fii sabiili illaah, Ilaahay magaciisa ku dagaalama, jidkiisana ku dagaalama. Man kafara billaah, ciddii Ilaahay ku gaalowday la dagaalama. Walaa tagulluu, khayaanaha samaynina. Walaa taqdiruu, ballanka baxna ha samaynina. Walaa tumathiluu, yacnii sarwajina dadka ha ka bixinina. Tamhiilku waa qofka in la jarjaro. Walaa taqtuluu waliidan, ilmo yarna ha dilinina iyo haween. Nahaa can qatli nisaa wasibyaan. Diinku waa kaas, sidaas u dhawaaqay. Ukhrujuu bismi illaah tuqaatiluuna fii sabiili illaah man kafara billaah. Xataa waxaa la diiday walaa taqtuluu shaykhan faaniyan, oda duqoobay. Dadka noocaasa birmageyda la yidhaahdaaba, carruurta iyo haweenka iyo dadkaas aan maaragtay dhaqaaqi karin oo dagaal iyo midna aan ku jirin lama ogola. Abubakr Sidiiq markuu Yaziid ibn Abi Sufyaan uu u dirayey maaragtay Shaam, sidaasoo kale kula dardaarmay. Wuxuu yidhi: innii muusiika bicashri khilaal, 10 arrimood baan ku dardaarmaya. Laa taqtuluu imra'a, haween ha dilinina, walaa sabiyan, ilmo yar, walaa kabiiran hariman, nin da'wa weynaaday, walaa taqdac shajaran muhbiran, geed mira bixinaya, walaa tukharib caamiran, meel camiran inaadan kharibin, walaa tacqiranna shaatan, ri inaadan dilin, walaa baciiran, neef geela inaadan dilin, ilaa lima'kali, inaad cunaysid moogiye. Cadow baa iska leh xayawaankan, qofkii lahaa markaas wadanaya. Walaa taqriqanna nakhlan walaa tuxariqa, geeda timir inaadan biyo ku sii dayn, ku qarqin, inaadan gubin. Walaa taqlul, khayaano inaadan samayn khaniimada. Walaa tajbun, fulayna inaadan noqono dagaal ka cararin. Marka adilada sharciga ah sidaas ayay maaragtay ku dhawaaqaysaa. Qof yidhi Nabi Maxamedaa cid ku khasbay islaamnimo ma jirto taariikh iyo saxaabadiisii iyo dadka ka dambeeyaba. Hadiga nebiga ma ahayn. Hadiga nebiga waxay ahayd inuu maaragtay ciddii la dagaalanta uu la dagaalamo, qofkii la heshiiyana inuu la heshiiyo. Oo markuu Madiine nebigu soo galay, Yahuuddii heshiis buu la galay, sidoodana u daayay, waxooday qasanayeen, diinkooda lagama faragelin. Markii ay la dagaalameen oo ballantii ay jebiyeen, markaasuu ku duulay. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam intadara. Xaggaas dambe u soo bood. Nebigu waa sugay fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar ka mida, allatii laqiya fiiha alcaduwa, cadowga maalmihii uu la kulmay, duulaamadiisii qaar ka mida, nebigu dagaalkiibuu sugay. Xataa idaa maalat ishamsu, qoraxdii markay bartamaha ka leexatay oo dhinacaas galbeed u leexatay, qaama fiihim, dadkiibuu dul istaagay khudbo. Ana rasuula allahi sal ly salama fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduwa, Maalmihii uu la kulmay cadowga gaalada, intadara, dagaalkii buu sugtay, xataa idaa maalat ishamsu qaama fiihim, dadkii buu dhex istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi khudbadiisii: ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha tamanina oo ha jeclaanina. Was'alu llaaha alcaafiya, Ilaahayna badbaado weydiista. Caafiya fi lbadan, in dhibaata aysan ku soo gaarin, balaayaha u yeeran adig. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantiin waxba ha jeclaanina, ha tamanina. Was'alu llaaha alcaafiya, Allahna badbaado weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, laakiin cadowga haddaad la kulantaan, fasbiruu, adkaysta, dulqaato, sabra. Gaajo iyo oon iyo rafaad baa meesha jira. Waclamuu, waxaa ogaatiin, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha harkooda, harkaas inay ka hooseyso. Yani meeshaana jannadu ka dhowdahay. Dagaalkan haddaa ku dhimatid waxaa qaadanaysa shahaado. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha harkooda inay ka hooseyso. Uma qaala nabiyu sal lla alay slam, nebigu wuxuu yidhi isagoo Ilaahay baryaya oo ku tawasulaya: allaahuma munzila alkitaab, Allaha kitaabada soo dejiyo. Hal kitaab kaliya maaha, kutub dhanaa la soo dejiyey. Allaahuma munzila alkitaab, munzila alkutub ay ka dhigan tahay. Allaha kutubta soo dejiyo, wa mujriya asaxaab, Allaha daruurta socodsiiyo, oo roob iyo markii wax loogu talagalo daruurtan ordaysa Allaha socodsiiyo, wa haazima alaxzaab, gaalada issoo bahaysata Allaha jebiyo, ihzimhum, Allow gaaladan jebi naga soo horjeeda, wansurnaa calayhim, Ilaahu nooga gargaar oo nooga hiili. Xadiiskaa marka mowduuciisa wuxuu ku saabsan yahay cadowga in lala kulmo, in la tamaniyo waa la diiday. Nahyi baa ku soo arooray, laa tatamanaw. Nabigu waa reebay, maxaa yeelay waxaa ku jira cajab iyo guruur, inaad isla yaabtid. Isla yaabiddaasna marka hadhow aday dhib kuu keenaysaa. Oo Xunayn waa la ogaay muslimiinta waayadii hore haddii looga adkaaday tira yari, maanta waa iscajabiyeen. Waxay yidhaahdeen maantay nalogama adkaanayo yaraan, dhowr iyo toban kun, 12,000-aa la isku aadiyey. Qur-aanka waa ka sheekeeya hadda: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay-an. Badi meeshan laguma dagaalamo, waxaa lagu dagaalamaa Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu tiirsado oo asaga maaragtay la baryo. Waa ujeedaa Nebi Maxamed Ilaahay buu baryaya, gacmaha u taaganaya: allaahuma munzil alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazim alaxzaab ihzimhum wama nasru ila min cindi illaah. Marka cadowga inaad la kulantid waxba ha tamanin, caafiya Ilaahay weydiiso, in aad wax alla wixii makruuha adduun iyo aakhiraba aad ka nabadgeshid, oo ay ka mid tahay cadowga la kulankiisa. Laakiin cadowgii haddii lala kulmo waa in la adkaystaa oo la sabraa. Marka nebigu wakhtiyada nasriga iyo gargaarka la filayo ayuu suganayo salaada maaragtay markii bacda zawaal iyo casarka markuu tukado kabacdi, hadduusan subaxda hore dagaalamin xilligaasuu dagaalami jiray. Ilaahayna sidaas u baryey. In marka la sugto wakhtiyadaas munaasabka ah oo habboon, in lagu dadaalo, yacni cadowga markii lala kulmo inuu qofku adkaysto, uusan cararin. Fadliga jihaadka uu leeyahay fii sabiili illaah iyo dadka jihaadka ku dhinta oo dar Alla ka ahayd, Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Waxa gargaaraya oo gargaarka laga sugayo waa Allah subxaana wa tacaala. Xoog iyo xeelad Iyo tababar iyo tiro ma ahan. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Cadowga la kulankiisa cid guulaysan doonta lama oga, waa geyb. Qofku ma oga inuu maaragtay guul helayo inuusan helayn. Marka qur-aankeena ku timidba, walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Uxud soo ma ahayn markii maaragtay nebiga la khilaafay oo amarkiisi la jebiyey, sidaasa dhacday. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ribaadu yowmin, maalin oo lagu jiro dhufays, khayrun min addunya wamaa calayha. Ribaadka ama muraabadadu waa qofku inuu laasimo meesha muslimiinta iyo gaalada u dhaxaysa, furuntida ah. Halkaas waa inuu joogaa oo muslimiintii ilaaliyaa, cadowgii maaragta ka ilaaliyo. Ribaad baa marka la meesha ku xiran yahay, rabdigu. Ribaadu yowmin fii sabiili illaah, maalin oo qofku jidka Ilaahay uu laasimo oo ku xirnaado, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo wixii dusheeda saaran. Halkaas maalin ayaa ka khayr badan. Wa mowdicu sawdi axadikum fi ljanna, jeedalkiina meesha aad dhigaysaan jannada, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo wixii korkeeda ah waxaa ka khayr badan meeshaas jeedalka ama shaabuugga la dhigayo. Mowdicu sawdi axadikum fi ljanna, boos la dhigo maaragtay jeedal oo jannada ah ayaa wuxuu ka khayr badan yahay adduunyada iyo wixii korkeeda ah. Maxaa yeele adduunyada iyo wixii saarnaaba waa laga tegaya, xagga laakiin waa baaqi. Waarawxatu, caraabada, yaruuxuha alcabdu fii sabiili illaah, addoonku jidka Ilaahay uu ku caraabayo. Waalghadwatu aw ilghadwatu, kallahaada oo jidka Ilaahay uu ku kallahayo, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo wixii ku jira kallahaadaas ama caraabadaasa ka khayr badan. Marka xadiiskaa nabigu wuxuu noo caddaynayaa fadliga muraabatada fii sabiili illaahi laga helayo. Adduunyada iyo wixii saaranba intaasaa ka khayr badan. Haddaa kallahdid iyo haddaa caraawdid iyo meesha boos maarata hal jeedal la dhigo jannada ayaa ka khayr badan adduunyada iyo wixii korkeeda ah. Marka waxaa la isku boorinayaa ribaad fii sabiili illaahi in meeshaa lagu sugnaado. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa waxaa Ilaahay ugu talagalay dadka jidka Ilaahay ku dagaalamaya say u weyn yihiin, adduunyada iyo liidnaanteedana iyo dhammaadkeedana meeshaas waa ka qaadanaynaa. Jihaadka waxaa ka ratimaya Ilaahay kelimadiisii, diinkiisii inuu saro maro, in maaragtay shareecadii ay maaragtay baahdo, dadku ay maaragtay hanuunkaas qaataan. Marka waa dirwatu maaragtay sinaamuljihaad. Wallahu aclam.